Anigu waxaan ogahay, xog hoosaan hayaa oo ahayd in Cabdulaahi rag jifo hoosaadaah intay u yimaadeen ay damceen inay ku qanciyaan inuu Cabdulaahi noqdo, ka mid noqdo ururka Al-Itixaad.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waa taxanihii saddexaad ee Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waraysyadii dheeraa ee aan la yeelanaynay barnaamijkeena Martisoor ee warbaahinta Daljir. Qaybihii hore ee koobaad iyo labaad waxaan uga soo hadalnay geedi socodka nabadeyntii Gaalkacayo iyo marxaladihii ay soo mareen dalku markaa uu ku sugnaa 91-dii ilaa 93-dii oo heshiiskii Gaalkacyo la saxeexay. Kadib waad soo laabateen, dadkii Gaalkacyo waa lasoo wada degay ugu dambeyn, inkastoo 2 sano qaadatay in si rasmiya loo wada dego oo la wada aamino. Heshiiskiina waxaa ka dhaqan galay in Gaalkacyo la wada dego. Badankiisii waa mashquulkii USC xag darteed waa fuli waaye, waxyaabo badan oo ahayd inay fulaan. Maxaa xigay?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Khadar iyo waaxda film qaadista Daljir, mar labaad baan idin salaamayaa. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wacan. Maanta waxaynu joognaa Garawe. Nasiib wanaag inaynu maantay xalqadii saddexaad barnaamijkii aynu Garawe ku qabanayno.
Oo aanan kusoo safrayna.
Ahe. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka tahniyadeeyo barnaamijyadii hore oo baxay. Xog dadku u baahnaabay ahayd. Barnaamijkan xog ururintaana Soomaalidu inta badan wax ma qorto, qoraal ma leh. Waxa dhacay oo historygana waxa loo ururiyaa ama looga hadlaa waxaa weeye in dadka dambe ay ku waaye aragnimo qaataan oo caqabadahaas markay yimaadaan ay yidhaahdaan waxaan shalay bay soo dhaceen, saanaa loo xalliyey, khaladkoodu saanuu ku dhacay, khaladkii in lagaga leexdo, hadday yimaadaanna xalkoodii inuu sahlanaado. Xoogaa waxaan dareemaya dad badan oo runtii aada ugu riyaaqsan taariikhda intaan anigu ka ogaa inaan ka warramay. Dad badan oo iga xoogaalsan baa jiray.
Waxaan rabnaa inaan weliba sii xasuusino waxaanaad ka sheekeynayso waxaad goobjoog ka ahayd.
Anigu inta aan hadda ka warramay waa intaan goobjoog ka ahaa.
Ama shirkeeda fadhiday.
Ama aan duubayey ama xoogaalka aanu ahaa. Waxa ii qoran ma ahayn, waa wax maskaxda ku jiray. Wax badan oo maskaxda ku jiray oo dee lumi kara na way jiraan. Meelaha qaarkood exactly timekii lama heli karo, maalintii iyo datekii iyo saacaddii, laakiin qiyaas sanadkii ama bilihii baa la garan karaa.
Marka dhegeystayaashu waxay su-aal ka keeneen aan kaftana halkaas.
Da'daydii, okay, halkaasaan rabaa marka inaan faahfaahin yar ka bixiyo. Horta da'da Soomaalidu inta badan sanad iyo laba iyo waa khaldami karaa, oo inta aynu da'da sidaynu u tirsanno marna gubaa la tiriyaa, marna sanad baa la tiriyaa. Hadda sanad baa bilowday, qof buu sanadkaasi kow u yahay oo sanad ahaan u tirsanaya. Midna waxaa suurooda sanadkaasi markuu dhammaado inuu sanadka cusub tirsado. Laakiin anigu sidaan u sheegay, 5 jir baan waxbarashada ku bilaabay. Dugsiga qur-aanka iyo iskuulkaba isku xilli baa laygeeyey. 68-dii iyo 69-kii dabcan waa 2 sanood dee isku qaar go-an. Inaan 68-dii dhashay oo 69-kii aan kowsaday yaan taariikhda ku hayaa. Dabcan hadda dee waalidkiina waa nool yahay oo weli haddeer jiilashayda iyo dadkaygiina waa dhaqan yihiin. Da-duna dhabankay ka muuqataa. Waxaan filayaa haddeer lafteeda dadka haddeer isii buunbuuninaya waxaan leeyahay Allaahay gaarsiiye xilligaad ila jeceshiin, cimri cibaado iyo barakale in Ilaahay siiyana waa ka rajaynayaa. Intaan hadda soo marayna Ilaahay baan uga xamdiyayaa inaan si wanaagsan ku iyo caafimaad qab iyo islaamnimo iyo anoo Soomaaliya aan wadankayga weli ka qaxin inaan ku soo qaatay, alxamdulilah. Marka cimrigayga meesha aan raba inaan u noqdo waxaa weye 5 jir baan waxbarashada ku bilaabay. Birimo waxaan ahaa 5 jir, sugunta waxaan ahaa 6 jir, teerse waxaan ahaa 7 jirkii, kuwaarta waxaan ahaa ama afraad 9 jirkii, 8 jirkii.
9 jirkii marka shanaad markii aan ahaa, waxaan ahaa ardaydii ugu horeysay oo dugsiga hoose dhexe standardka Soomaalidu uu isku bedelay. Annagu markaanu shanaad dhigannay, loodkayagii laba qaybood baa laga dhigay. Automatically lixaad waa nala ka bootiyey. Waxaa laga dhigay laba raato. Ardaydii markiska fiican haysatay waxaa laga dhigay sideedaad, ardaydii hoosena waxaa laga dhigay toddobaad. Annagu shanaad baanu sanadka ahayn, lixaad baanu kaga bixi lahayn dugsiga hoose. Loodkii naga horreeyey baa lixaad kaga baxay, annagana loodka iyagii oo laba qaybooda, qaybina sideedaad kaga baxday oo standard sixkii u dhigma, qaybina waxay kaga baxday toddobaad. Anigu marka ardaydii sideedaadka noqotay baan ahaa. Xilligaas waxaan filayaa 80-kiibuu ahaa. Wasaaradda waxbarashada wasiir waxaa ka noqday oo sanadkaas isbedelkaas sameeyey Cabdiraxmaan Cabdile Codweyn Shuuke. Marka form one iyo form two iyo form threena saasaan ku dhigtay labadii sanoo gurmadka ahaa. Xisaabta ciddii rabtaa dib ha ugu noqoto. Marka nin Ilaahay cimrigiisa waqtigiisa hanaqaadnimadayda mindhaa horeysay. Anigu runtii waxaan idhaahdaa dhallinyaronimada, jaaniska dhallinyaronimada ah maba soo arag, oo dhallinyaradu waxay kubadda iyo dubnad iyo turub iyo waxaa ku mashquulaan, jaaniskaa ma aana helin. Burburku markuu dhacayna dee anoo weyn oo nin mas-uul ahoo 19 jirkaygii ama 20 jirkaygii nin hanaqaada anoo ah baan Gaalkacyo imid. Markaan imidna mushkiladihii dhacay baan la kulmay. Faamiligii reerkaygii ugu horreeyey 1991kii yaan yeeshay.
Dabcan qoyskuna waa ku saacidayay oo backgroundka dee qoys waxaa ka soo jeeday.
Qoys waxaan ka soo jeeday markiisii horena dhaqan ahaa, haddana reer ladanoo hantiila ahaa. Marka aniga lafteyduna dee kolley.
Aad iyo aad dhegeystayaashu intaa waa ka qanceen baan u malaynayaa, annaguna waa ka qanacnay, inkastoo aan anagu dadkii markii hore su-aasha ka keenay ahayn. Waa hagaag. Kabacdi waxaa loo soo noqday wadankii, xaaladii waa sii socotay.
Okay, 1994kii markii heshiiskii Xamar sidaan u sheegnay uu lagu soo kala tegey oo lagu heshiin waayey qaabka dowladda la dhisaya ay noqon karto, ay u ekaanayso, oo saddexdii qodobo la isag dhigay: regional autonomy, central government iyo federal system. Laakiin sheekadu marka ay u badnayd federal systemka, oo labada qodob oo kale dee midna awal horey loo soo tijaabiyo central governmentiga, kan kaloo regional autonomygana xoogaa isdiidaahi ka timid. Waa la soo kala rogmaday. Caydiid wuxuu dhisay dowladdii Salbalaar la oran jiray.
Marka xilligaa 93 94 baa waxaa laga doodaya federalismka iyo dad badani hadday ku baraarugsan yihiin oo moodayaan
dad badan hadday ku baraarugsan yihiin oo wax cusub moodayaan. Xilligaas waa xilligii ugu rajo dhowaa oo Soomaaliya inay burburkii ka baxda ay ahayd, laakiin maadaama dagaaladii iyo dalkala qabsigii iyo dhaawacyadii iyo hantidii dadka ku kala maqnayd iyo weli aan la kala biskoon, oo dadka majority-ga dagaalku wuxuu dhex maray Hawiye, Daarood, dhinaca labaadna wuxuu ahaa Isaaq. Isaaqu iyagu marka dee markii dowladdii Soomaaliya burburtay deegaamadoodii iyagaa isku mashquulsanaa. Waatay dhisteen maamulkan Somaliland, Godobiirse iyo halkaa waatay ku duuleen, dhinacaan iyo Dhulbahantiyo Warsangeli bay kusoo duuleen. Adigu kadib dadkii maamulka Somaliland, nimankii SNM deegaanka la ahaa, duruufihii jiray qaarkood maadaama aan isku awood la ahayn, dadka qaarkood waxay duruufta ku khasabtay inay si ay nabad u helaan aqbalaan dhismihii Somaliland. Markii dambena iyagii baaba ku dirarayoo dee xilli okeyta waatay ka dhexdhaceenoo 94kii ay iyagu laftoodu dhibaatada badani ka dhexday, dagaalkii Habarhabartu waatuu dhacay. Kadib ninkii la oran jiray Cigaal waatuu ku guuleystay inuu dalkii dib u dhiso. Dhismaha Somaliland Soomaaliya lafteeda deganaanshaheeda waxbuu tara, oo iyagu hadda intii wax u dhismeen waxay noqdeen qayb Soomaaliya ka mid ah. Haba yidhaahdeen iyagu waa goosan, laakiin dee dhul Soomaaliyeedoo dadkii nabadgelyaa loo raacay, waxbarashaa loo raacay, caafimaad baa loo doontay, ganacsi baa loo doontay, dekadii Berberaa furantay, dekadii labaadoo shaqo gashay ahayd.
Ganacsigii iyo xoolihii iyo wixii baa isdhex maray. Marka dad Soomaaliyeed oo adigu xasilooni helay iyay noqdeen, waa lala wadaagay. Dadkii kaloo ay deegaamada deris ku ahaayeenna, nimankaa dee galbeedka xigaa Jabuutina kuma biiri karin, kililka Itoobiyana kuma ay biiri karin. Marka way ku khasbanaadeen inay nimankaa heshiis la galaan oo maamulkii la dhistaan. Laakiin dhinacii Hartiga qaanac kuma ay ahayn inay Somaliland ka sii mid noqdaan. Marka sida haddeer baad ogtahay, weli sidii baa loogu kala qaybsan yahayo dad dhinacaan Hartiga ah oo Warsangeliya Dhulbahantaa Hargeysay fadhiyaan, dowladday ka mid yihiin, waxbay la leeyihiin. Dhinacan Puntlandna waxbay ka dhisteen oo waxbay la leeyihiin. Waa labada meelood oo haddeer weli conflict areada ah oo
Laakiin shacabka deegaankaasi iyo dadkooda waxgaradka, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahano tahay, kuma qanacsana Somalilandnimada.
Kuma qanacsana, waa dad Soomaali ku qanacsan. Inta hadda dhinacaa jirtaana way og yihiin inaan Soomaaliya marna kala tegayne, dee duruufta iyo nolosha iyo deegaankaa dhankaa mindhaa u batay iyo shaqo abuurka. Intaa marka Gaalkacyo markii laga soo noqday Xamar, Cabdulaahi iyo wafdigii la socday waxay yimaadeen Boosaaso, shir bay qabteen. Cabdulaahi wuxuu sheegay iyo raggii la socday inaan Xamar rajo badani ka jirin, bisayl badanina uusan hadda jirin. Marka waxaa jirtay jabhaddii la odhan jiray SBM oo iyaduna Axmed Cumar Jeeso ka jirtay Kismaayo, iyo SBM garabkii Generaal Morgan. Ishadiga tirada badanina markaa wuxuu ka jira gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, waayo magaalo istiraatiijiya, dekad bay leedahay, airport bay leedahay, waa caasimadii afraad ama shanaad oo dalkay ahayd, waa gobol khayraad badan. Marka hardan badan baa halkaa ka socday.
Oo ilaa maantana weli taagan.
Axmed Cumar Jees wuxuu la garab ahaa Generaal Caydiid. Dabcan Morganna wuxuu la garab ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Cumar Xaashi iyo Generaal Gani iyo gruub kaleo iyaguna waxaa jiray NSF, Dooxada Jubba. Markii dambe qayb baa la baxday, iyaga lafteedu way kala jabeen. Qolada Gedo oo Generaal ninka la yidhaahdo Gani wuxuu ahaa tiimka Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Marka siyaasadda waxaa loo maadaama dhibihii jireen oo dhibaha qabiilkaayo dhacay, haddana ay soo dhex galeen kuwan diiniga ah, oo ururka Itixaad baa dee Gadana ka dagaalamay, Jubbooyinka ka dagaalamay, Caydii dirireen, Cabdulaahi waa dirireen. Koox saddexaadoo waxay noqotay ilaa xad wax ka bedeshay marxaladii markaa jirtay oo
Halka aan ku hakanno. Itixaad Alislaam waxay ahaayeen kooxdimida xilligaas soo caanbaxday. Kolley bogaa kala duwan, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Aad waxaa uga sheekeeya buuggii Cabdishakuur Mire Aadan, Allaha naxariiste, inkastoo isagu usii gelin sida dad badan ay isweydiiyaan. Deegaanada gaara bay ka dagaalameen. Muxuu ahaa ajendahooda iyaga?
Horta ajendahoodu nimankaani xilligii 80-aadkii iyo si fiican waxay uga soo shaacbaxeen Muqdisho, waxayna u badnaayeen rag dhallinyaro ah oo ardaydii jaamacadaha iyo ardayda dugsiga sare ah. Kadibna waxay saameyn ku yeesheen saraakiishii dhexe. Dowladdii Soomaaliya oo xilligaa jirtay dee dowlad qolana u roon ma ahayn, laakiin dabcan caqiide ahaan dalka Soomaaliya wuxuu ahaa dad Islaam sunniya, dad sunniyay ahaayeen nimankaani. Marka niman dhallinyaraayoo jaamacadaha Sacuudiga ka soo baxay oo markay waddanka yimaadeen khilaaf badan bay abuureen, inay yidhaahdaan dadkii xalaal iskuma qabin, inay yidhaahdaan mowtaadkii lama xusi karo, inay yidhaahdaan acmaashi gudashadooda qaarkood ay khalkhal iyo shaki geliyaan. Marka dadkii waxay qariib bay ku noqdeen. Boqolsoon ayaa ka mid ahaa nimankii dhallinyarada ahaayoo nimankaa marka waagaas u ahaa lafdhabarta xamaasadda badan, iyagoo iyaga iyo dowladdu dirirsan yihiin oo dowladdu ka mamnuucday dalka oo meelaha lagu tuugaysto ay meelo ku dhuundhuuntaan, yaa burburkii dhac. Kabacdi waxaa u muuqatay markii burburkii jawgii isu bedelay jawi qabiil, iyo iyagu waxay yidhaahdeen aynu ka dhex faa'iidaysan.
Waxay qaateen qaacidadii markii saxaabada rasuulka ay khilaaf ka dhex dhacay oo Mucaawiye iyo Cali labada garab laysu qabtay. Tiimkaani waa jireen, meel dhexay istaageen. Waxay yidhahdeen labada qolqoladii jabto markay jabto aynu dabada iska raacino, intay is haystaanna aynu isu dayno. Formaladii bay isticmaaleen. Markii Caydiid iyo lagu diriiray Kismaayo eriyadeeda oo ay arkeen in qoladii Daaroodka ahayd qaxday oo caradii lagaga itaal roonaaday, iyo Caydiid iyagu ku soo jeesteen, meel Araara la yidhaahda isku galeen. Araaraa marka dagaal adag ka dhac. Kadibna waxaa laga soo saaray dhinacaas, waxay galeen Gedo. Gobolka Gedo marka wuxuu muuqaal ahaan ama shayb ahaan u egyahay gobolada bari. Waa dhul buuraley ah oo lagu dhuuman karo oo haddana saddex dal u dhexeeya. Gobolkaasay galeen. Haddana waxay isku dhaceen dadkii deegaanka oo jabhaddii Mareexaanka Luuq, waatan dhibaatada badan ka dhacday. Marka labadaa dagaal ay halkaa ku qabsadeen yay shireen, go'aan bay qaateen. Waxay go'aansadeen inay Puntland soo galaan oo beri yimaadaan gobolladii waqooyi bari la oran jiray. Waxay soo dhex mareen Etoobiya oo markaa dee iyada lafteedu isbedel ka dhacay oo aan dowlad itaal la ahayn. Xuduuddan Laascaanay ka gudbeen, halkaasay waxay ka galeen Sanaag. Kadibna Boosaasay galeen, dekeday qabsadeen, mudday dekeda maamulayeen. Allahu naxariistee Maxaad Abshir Muuse yay afkaar ahaan isu dhowaayeen. Marka dekedaa loo dhiibay waagii hore wadaadada waa la soo dhoweeyey, meesha amniga ka dhigeen. Ileen dekeda dowladdii markay burburtay dekedaana waa cusbeyd oo maamul rasmiga ma lahayn, dadkiina waa ku soo qaxa. Marka xoogaa gacan aaminay noqdeen. Kabacdi Cabdulaahi Yuusuf markuu dalka yimid, anigu waxaan ogahay xog hoosaan hayaa oo ahayd in Cabdulaahi rag jifo hoosaadaah intay u yimaadeen ay damceen inay ku qanciyaan inuu Cabdulaahi noqdo, ka mid noqdo ururka Al-Itixaad. Waxyaalaha lagu qanciyo loo soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in la yidhi barnaamijkan waxaa wataa wadamada Carabta oo wadamo Islaam oo Carabta oo Sacuudigu u horeeyo. Waxay rabaan kitaabka in dalka lagu xukumo, waxay rabaan in Soomaaliya midnimadeedii dib loo soo celiyo, meelaha kale oo dhan saameyn bay ku leeyihiin. Marka waxaanu rabnaa inaad arintaa ka qayb noqotid oo lagaa dhigo taliyaha ciidamada Al-Itixaadka. Su-aal buu weydiiyey Cabdulaahi, wuxuu ku yidhi waa fiican tahay, yaa horta ururkan madaxu ah, maxayse ulajeedadiisa iyo ahdaaftiisu, idinkuse xaggee kaga jirtaa, ilaa xadkee maamulkan iyo afkaartan inaad socodsiisaan aad kaga jirtaan? Wax waa loo caddayn waaye. Ururka markaa waxaa madaxu ah Xasan Daahir iyo nin la yidhaha Cali Kimis oo Habar Jecla, Cashe Cali Warsame. Marka wuxuu yidhi hadda urureydaan madaxdiisaba aqoon, ahdaaftiisana aydaan ogeyn, see idinkugu qancdeen, anigase rabtaan inaad iigu qancisaan? Waryaay, wiilal yaryar lasoo khalday baa tihiin, dadku hadda meel buu u jeedaayo, maxasilaalis baa lagu jiraay, waxaan adoodaan joojiyo ku yiri. Raggaasi waa ka soo noqdeen Cabdulaahi. Markay yimaadeen rajo la'aan bay ka keeneen. Rajo la'aantii ay ka keeneen oo saaxiibadood u warrameen, waxaa la go'aansaday maadaama Maxamed Abshiri iyagu aysan didmo xoog la kala qabin, guddoomiyihii ururka SDF na uu ahaa Cabdulaahi, marka in la takooro uusan jihada cagta soo gelin. Iyaduna markii dambe dee waxay dhashay xinqilaabkii dagaalkii. Waxaa la go'aansaday Garawa lagu xinqilaabay Cabdulaahi oo isaga iyo Mira Awaare iyo raggii ay isku afkaarta ahaayeen la xirxiray. Dee dagaal gacan ka hadal halkaasaaba dagaalku ka bilowday, iyagii baaba sugi waayey inta marxaladdu ay bisayl fiican gaarayso. Wayna qireen rag badan oo iyaga ka mid ihi inay dagaalkaa waagi ku fududaadeen oo degdegeen. Adigu marka natiijadiisa awal baynu horey uga soo hadalnay.
Marka waxaan rabaa su-aasha sababtaan u keenaa waxay ahayd, waagaas waxaa jirta taariikhuhu say sheegayaan in aada loo hadalhayay wuxuun xiriir ah oo ama iskaashi ahoo ama isgarabsi ah la dhihi karo oo ka dhexeeya Caydiid oo Xamar iyo Koonfur ku awood badnaa iyo wadaadadii halkan ka dagaalamayay.
Horta siyaasaddan waxa hagayay Laba reer baa madax ka ahaa. Dadkan Daaroodka ahi waa iska jaantay la heleenoo waa iska raaceene. Waxaa madax ka ahaa Hawiye Iisa. Xasan Daahir Aweys hadduu wax qabanayo oo diin fidinayo, dee Xamar wixii ka dhacay buu wax ka qaban lahaa, ama Kismaayo ama Beledweyne ama Baydhabo. Waxa samaynaya tolkiisay ahaayeen.
Oo Baydhabo xilliyadaas macluusha ugu daran baa ka dhacday.
Ugu daran baa ka jirtay. Wax dhibaatadaas geysanayana USC bay ahayd. Kismaayo waxa duulaan ku ahaa iyagay ahaayeen. Xasan Daahir Aweys marka ciidankii xagga dagaalamay ciidan ka mid ah yuu halkan la soo aaday, laakiin wuxuu adima ka dhigtay niman dhallinyaraayoo Daarooda oo dal aqoonna u soo kaxaystay, mabda'aanna lagu soo qanciyey. Qaybta labaadna, cududda labaadoo ciidanna waxay ahayd Isaaq oo Cali Warsamaa watay. Madaxda sare waxba Daarood kuma lahayn. Dee dadka lagu duulaya dhinacaana ilaa Boosaasaa la raba in la qabsado, halkaana ilaa Siliga Kenya la raba in la qabsado, dhinacna ilaa Laascaaniya Garawaa la raba in la qabsado. Duulaankaa saddex geeskaa oo beelaysan yaa socday. Isagii baa marka laba dhinac laga dhigay.
Hadda waa aaminsan tahay arrintu inaysan ka marnayn taas?
Kamama marayn dee, anigu sidaasaan xaqiiqadeeda u ogahay. Ciddii hadda wax sidaa ka duwan afkaarta ku keenaysaana waxaa la rabaa iyada lafteedu inta soo fadhiista meediya, sidaan anigu wax u sharxay si ka duwan. Anigu sidaan xoogaalka u ahaa baan wax u sharxay. Marka raggii iyaga ka mid ahaa oo dadkan ile dadka waa in wax lagu qanciyaa. Annagu dad soo qaxay oo kii madax ahaa, kii maalqabeen ahaa, kii danyar ahaa, kulli waxaa la isugu yimid halkaana la yimid. Waxna waxay u qaxeen Kismaayo ilaa qaarbadaha ku daateen oo Nairobi iyo qaxootiye galeen. Laascaana iyo wixii ka dhacay weynu ogeynoo dee xaggana dhinacaana lagaga soo duulay. Wuxuu marka kama marayn reernimo, kama marayn. Markii dambena dee aragtida looba diidoo looga hor yimid oo loola dirirayba aragtidaasaa ka dhex muuqatay. Marka adigu Xamar markii Cabdulaahi soo noqday iyo waftigii la socday oo Boosaaso la yimid oo rajaxumadaa uu keenay, waxaa dhalatay fikrad la yidhaahdo in dadkan deegaankan Waqooyi Bari la oran jiray iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Cayn dadka degan oo guud ahaan magaca beesha Daaroodna ah, ee gaar ahaanna majoritigu uu Hartiga yahay, bal inta Soomaaliya xaaladeedu dhan u dhacayso in la sameeyo ismaamul, maadaama isha keliya oo dhaqaaloo la haystaana dekadda tahay. Dekadaas Xamar kuwa ka dagaalamaya halkaanay saad ka qaadan jireen, Gaalkacyo kuwa isaga soo horjeeday saadkoodu labada qoloba halku uga tegi jiray. Xoolaha lagu ganacsanaya Caabudwaaq iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo Beledweynea laga soo gedi jiray oo ay ka imaan jireen. Marka dadku dad hoosna isaga furan, dushana ka hardamayuu ahaa. Maamulkaa in la dhisaa marka taladeedii timid. Taladaasi markii ay timid waxaa la yidhi okay, ha laga bilaabo habaynta SSDF oo markaa laba garab u kala jaban. Cabdulaahina wuxuu ku magacoonaa guddoomiyaha guddiga xaalad degdeg ah difaaca. Cali Ismaaciil baa guddoomiye ku ahaa, Generaal Cali, ninka la yidhahdo Generaal Cismaan Fatiig. Rag waxay u badnaayeen saraakiiloo jananno ah oo difaacay u xil saaraayeen. Ha wixii siyaasadana Maxamed Abshir iyo Boqor Cabdulaahi Kinkoon iyo raggaasaa laba tiim baa marka, oo tiimna siyaasadda uu yahay, tiimna difaaca yahay, laakiin dee waxa la isku haysto oo dhan siyaasadda lafteeday ahayd. Qardhaa la isugu yimid 1994kii. Waxaa la yidhi Puntland SSDF loo qabto congress, doorasho hor ha la galo. Arrintaa waa la isku mari waayey. Waxaa isugu yimid dadkii haldoorka ahaa oo markaa SSDF u nasabnimo sheeganayay. SSDF markaas aqlabiyaddu Majeerteen bay ahayd. Loolankana waxaa ku jiray Maxamed Abshir iyo garabkiisa iyo Cabdulaahi iyo garabkiisa. Labadaa garab baa loo kala jabnaa. Markii meeshaa la isugu yimid, ergo badan baa dibadda ka timid, gudaha rag laga soo ururiyey, Qardhaa la isugu tegey.
Mudda la fadhiyey.
Qardho muddo 6 bilood ku dhow baa la fadhiyey. Waxaa la keenay isimadii deegaankan markaa ugu waaweynaa. Dabcan SSDF markaas waxaa beelaha Hartigaa oo ku wada jira Majeerteen iyo Dashiishe iyo qolyahan kaleoo beri dego iyaguna Cabdikoombe iyo guruubadaas.
Saddexdan gobol oo Mudug iyo Nugaal iyo Bari yaana dadka degan baa arrintu u dhexaysay. Intii marka mabda'an SSDF ta wada qabtay oo labadaa nin kala taageersan yaa Qarre isugu timid. Waa la ismari waayey in goob shirkii lagu wada qabto oo si xora doorashadii loo galo oo kongareyskii loo dhiso golihii dhexe oo markaa kadib doorasha dhacda waa la awoodi waayey. Markii la ismari waayey waxaa yimid Ugaas Yaasiin, Islaan Maxamed, Islaan Cabdille, Beeldaaje Cabdulaahi iyo Beeldaaje Cali Faarax iyo Suldaan Siciid. Intaasoo markaa isimada majoritiga aqlabiyadda markaas goboladan Waqooyi Bari ragga haldoorkaayoo laga hibaysta oo ugu muhiimsanaa ahaa. Nimankaa mudday hawshaa ku jireen waxay qabteen markii dambe in la shool yareeyo doorashadii oo la yidhaahdo qofkii musharaxii CV-giisa iyo taariikhdiisa iyo wuxuu doonayo ha u geysta isimada. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday guri ay ismadu deganaayeen baa waxaa lagu qabtay shir. Lix nin yaa waxay soo gudubsatay inay musharax u yihiin guddoomiyaha SDF. Kow waxaa ahaa Maxaa Abshir, laba waxaa ahaa Cabdulaahi Yuusuf, saddex waxaa ahaa Cali Baadiye, afar waxaa ahaa nin la yidhaahda Maxamuud Xaaji Faarax, shan waxaa ahaa Nuur Shire Cismaan. Dabcan nin lixaad baa jiray oo hadda iga dhunsan. Lixdaa nin waxaa la siiyey nin walbaa inuu khudbadiisa jeedsado. Khudbaddii markii la jeediyey, Maxamed Abshir baa maalintii ugu horreysay hadalka la siiyey. Wuxuu aada u eedeeyey Maxamed Jibriil Muuse oo garabka Cabdulaahiye oo rag Cabdulaahi aada isugu dhowaayeen oo tiimkiisa ka mid ahaa. Maxamed Jibriil Muusena wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya markii dowladdu burburdhay. Eedeyn badan buu u jeediyey. Wuxuu yidhi ninkaasi Cabdulaahi wax khayr lama soo wado, haraadigii Maxamed Siyaad Barruu hoosta ku haystaa, ninkii dadka ciqaabi jiray buu hoosta ku wataa, marka nin wax lagu aamini karo isagay tiimkiisu ma aha. Marka SSDF sidii ay u soo burburdhay oo Etoobiya ugu soo burburdhay golo dhaxaba ma yeelan.
Markii dambe ba halka Gaalkacyo wax lagu asaasay.
Dambe oo Gaalkacyana guddoomiyaha iyo adigu ku-xigeenna iyo waxbaa formality si uun duruuf keentayaa wax loo dhis. Markaasaa la rabay bahasha in adimada loo taago. Cabdulaahina xabsigii waa ka soo baxay, halgankii iyo difaacii dadka kala qayb qaatay. Maxamed Abshir laftiisu waa joogay, rag badan oo siyaasiyiin oo ha SSDFT. Marka waxaa dhacday Maxamed Jibriil yaa maalintii dambe hadalka la siiyey. Maalintii Maxaad hadlay, maalintii xigtay nin walbo musharaxa waxaa loo ogolaa laba qof oo tiimkiisaayoo ka dhinac hadla. Marka Maxamed Jibriil markii la siiyey hadalkii, nin xakiim oo xikmad badan buu ahaa. Dee dadku dowladda Maxamed Siyaad Barre inta meesha fadhiday oo aan wax doonaysa niman ka soo shaqayn oo shaqaale ka soo noqon darajo kastaa ka gaareen ma jirin. Ragga musharaxiinta ahina nin iyo laba maaha, intooda kale rag darajo ka soo maray dowladda Soomaaliya ay ahayd, ama tii hore 60kii ha noqoto ama tii Maxamed Siyaad Barre ha noqoto. Marka maxaa inuu intuu nabad sugidda inay nabad sugiddu ahayd meeshii qaranku ka burburay oo dadka laga ciqaabi jiray. Ragga fadhiya waxaan ka garanayaa, Allah u naxariistay, Dhigac Dhigac, waxaa fadhiya Shimbiralaaye, waxaa fadhiya Kinkoon, waxaa fadhiyey rag badan oo majeerteena oo tirsanayay markaas dadkii xabsiyada dheer soo maray oo Maxaa Jibriil eediisa wax laga saarayay. Marka Maxaa Jibriil waa hadlay, wuxuu yidhi waa iskiin barayaa ninkaani aqoon. Aniga waxaa leeyahay Maxaa Jibriil Muuse hebel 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 ilaa Ibraahim Jibraahiil yuu geeyey. Wuxuu yidhi maanta Qardho martina kuma ahi, maganna kuma ahi. Waxaan ahay nin weyn oo oday oo xoogaa leh oo Soomaaliya ilaa maanta meesha joogto ilaa gumaysigii xogteeda haya. Waxaan islahaa buu yidhi wax badanoo xog aad og tahay tolkaa ha la wadaagin si isaguna u kala nabadgalo, wixii dhacayna aan wax looga raacan. Laakiin maanta waa warramaya. Aawo wiilkii Uriyaa Siyaad, wiil isaga gacan yaro u ahaa, inta tagtid boorsada qolkayga taal ii soo qaadbi. Horta odagii intaa markuu yidhi, raggii meesha fadhiyey nin nin bay u kaceen badankoodii.
Nin walba wuxuu is yiri, arbu odaga adigu maxkamad ku soo saara ku shaabadeeya, ilaan raggaani waa rag kacaankii bay la soo wada shaqeeyeen badankood. Oday marka waa hadlay, adigu kiiskii inaan faallo badan la gelin yaa meesha ka dhalatay. Maalintaas raggii hadlay ninba maalin baa la siinaya. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu hadlaya 2 saac iyo 20 daqiiqo. Siciid Faarax Yare oo BBC u jooga yaa warka tabinayey. Wuxuu marka ku soo gooyey hadalka saddex qodob. Wuxuu yidhi: dowlad aanaan ogeyn waxa tiirarkii ku taagan tahay in nala ku duldhise waa maya, in dal iyo dad inta nala ka faramaroojiyo si khaldan dadka iyaga iyo maxastayada loo isticmaalana waa maya, siyaasad aanaan safka hore kaga jirin in wax naloo ku qaybiyana waa maya. Siciid Faarax Yare marka goortuu warka dirayey wuxuu ku soo qaatay Cabdulaahi Yuusuf oo hadlaya 2 saac iyo 20 daqiiqo oo ku soo gooyay hadalkiisa saddex qodob oo maya ah. Isjijiidkaasi hadduu dhacay oo muddo la isag fadhiyey, aakhirkii waxay dhashay in la heshiin waayo, laba garabna la noqdo, qolana Maxamed Abshir inay doorato, qolana Cabdulaahi Yuusuf doorato. Marbaa waxaa la keenay, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in si ku meel gaarah inta loogu dhiibo SSDF, markaa in wax la diyaariyo. Cabdirasaaq America looga yeeray, wuu yimid. Markii uu yimid wuxuu u muuqday nin dhinac saaxiibtinimadiisu u badan tahay oo dhinaca Maxamed Abshir iyo King Coniyo gruubkaas inuu dhinaciisa u badan yahay. Garabka kalaa diiday, Cabdirasaaq waa iska noqday. Adugu labadaa jab markii la noqday, garabkii dambe waa tii dee Cabdulaahi Xamar aaday kii Salbalaar dhismaheedii waa tii lagu soo heshiin waayey. Markuu soo noqday waxaa la abaabulay dhismahan Puntland hal abuurkiisii. Waxaan xusuustaa Suldaan Cabdisalaam oo da'ah iyo Cabdulaahi wuxuu ugu tegay Hadaaftimo, latashiga u ahay. Anigu markaa raggii la socday waa 1994kii dabayaaqadiisii, 95 ka hor, intaan Soodara la dhisin ka hor bay ahayd, Etoobiya la aadin. Marka Suldaan Cabdisalaan markii uu u tegey, da' buu ahaa, taluu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Soomaaliya xaaladeedu ma dhowo, weynu aragnaa qoladan dariskeennaay oo walaalaheen oo Isaaqna waxay rabaan inay deegaan Hartiga furtaan dariska, qolada dhinaca xaggaana waynu aragnaayo waa soo duulaanoo waxay rabaan inay ilaa Boosaas soo socdaan. Waxa keliya oo ugu muhiimsan oo la qaban karaa waxaa uu yidhi dadkan inaad u samaysaan nidaam ay iskuna difaacaan, iyaguna isku fahmaan, kuna kala nabadgalaan. Wuu ka soo tegey Cabdulaahi, halkaanuu yimid. Dabcan Islaan Maxamed iyo Islaan Cabdille iyo Ugaas Yaasiin iyo raggaasna aad bay isugu afkaar dhowaayeen oo garabkiisay u badnaayeen tala ahaan iyo muuqaal ahaan. Cabdulaahi Ardisababuu aaday, waxaa la qalqaaliyey barnaamijkii aada maqashay oo la oran jiray Soodare, kursiga 6da bilood, madaxweynaha 6da bilood ahaa oo ururba maalin uu 6 bilood haysanayo. 6daa bilood waxaa lagu talagalay in la diyaariyo deegaamada colaaduhu ka jiraan iyo kala aragti duwanaanshaha iyo waxaa in la ururiyo, Soomaalidana la baro kursigan in cid walbaa geydo, cid walbaa inay geydo. Ururadii waagaas heshiiska galay Mawlid Macaana ka mid ahaa. Mawlid Macaana waa jareer weyn, xilligiisiibuu ku fadhiistay lixdiisii bilood. Sistamkii noocaas ahaa marka waxaa soo baxday in shir lagu qabto magaalada Boosaaso oo 1995kii yaa la diyaariyey, qorshihii waa la dejiyey, Soodaraa lagu dejiyey in halkaa Boosaaso la isugu yimaado, maadaama iyadu Meel wax marti gelin karto oo hoteello la seexday iyo dekadii iyo eerboorkii iyo tasiilaad badan laga heli karo, dadkiina wada joogaan, lana imaan karo, Soomaalidana la isu madax banneeyo. Teendhadii shirka lagu qaban lahaa in dowladda Jabuuti ku deeqday iyo in lasoo gaday ma kala aqaan, laakiin Jabuuti bay kolley ka timid. Boosaasaa la keenay. Xilligii Boosaaso ay timid, wufuuddii iyo wixiina la diyaarinayo, dowladda Jabuuti markaas dee dowladda keliya oo calan leh oo Soomaali ah oo iyadu Soomaaliya u qareemi karta ama dhibaatada la qaybsan kartay ahayd. Wafdi baa u tegey Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdulaahi ka mid yahay. Markii u tegey waxaa la yidhi, waxaanu rabnaa hawshaas inaad adigu, maadaama aad maanta madaxweyne.
Xasan Guuleed baa markaa jooga mise
Waxaan filayaa Ismaaciil baa markaa joogay. Markaa in Ismaaciil joogay.
Ismaaciil waa cusbaa mar dambe 98kii kadib.
98 kadib miyuu ah Xasan Guuleed? Kolley 95kii waxaan xasuustaa teendhadii khilaaf Jabuuti iyo ka yimid qoladii Soodare iyo aragtiyo kaloo meelo kale ka dhashay in teendhadii lagu celiyey oo heshiiskii uu baaqday dabcan.
Jabuuti maxay rabtay markaa?
Jabuuti dabcan iyadu markii hore midhaashirka inay maamusho oo qayb ka noqotay rabtay. Kabacdina fikradihii armaa la isla keeni waayo. Meeshana odaga Xasan Guuleedi waayadii dambe oo dhan wadanka waxaa maamulkiisa si toosa gacanta ugu hayay Ismaaciil Cumar Geelle. Maye, Ismaaciil oo agaasimaha guud ee madaxtooyada ahaa, odagana gacan yaro uu ahaa dalka. Odagu waayadii dambe oo dhan dee nin da shay buu ahaa. Marka Ismaaciil oo siyaasadda ku cusub iyo aragtiyo kaloo yimid, shirka Boosaaso lagu qabanayo wuxuu u muuqday oo laga fahmay fikrad ah in Daarood weli dowladnimadii Soomaaliya looga maarmi la'yahay oo Boosaaso meel kaleoo lagu shiraba lalayahay, Hargeysa ay dusan tahay, Xamar dusan tahay, Kismaayo la isku haysto, meesha keliya oo nabaddu ka jirto oo la tegi karaa inay Boosaaso noqoto. Marka qaab xin ah yaa meelo kale fikrada uga dhasheen oo shirkii lagu baajiyey. Shirkaasi markii uu baaqday oo Soodare oo teendhadii la celiyey, waa la keenay teendhada, teendhadii dib loo celiyey, waxaa dhashay fikraddan ah in Puntland la aasaaso.
Marka markii hore Masar baa la aaday, markaas kadib shirkii.
Masar baa la aaday. Dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti iyo Etoobiya iyo dowladda Masar lafteedu Soomaaliya mar walba siyaasad bay kala hayd, oo in Soomaaliya mar walba waxay u haysatay jeedal ay la dhacdo Etoobiya. Soomaaliya qayb burburkeedii qayb bay Masar ka ahayd, Masar iyo dowladda Maraykanka iyo Sacuudiga iyo dowlado badan oo Carabi. Waayo waxaa loo arkay dad taalanti leh, islaama 100%, wadan qaniya ah, dhaqaalo fiican leh, meel istiraatiijiya degan. Marka qolo walbaa waxay rabtay danaheeda inay ka dhex samaysato. Etoobiya marka iyadu waxay ururadan iyo waxaan u taageeraysay oo u gacan qabanaysay iyada lafteedu inay Masar kula diridho oo ay saameyn badan ku yeelato
Xoog midaysan xaggan kaga soo bixin.
Soomaaliya handikaaba, laakiin Etoobiya daris la tahay, cadowtinimo badan aysan u muujin, iyadoo ay guriguri iyo koox koox iyo reerreer iyo gobol gobol u maamusho, ay uga saameyn badan tahay Etoobiya. Masar yaa Etoobiya ka rabtay Meles Zenawi siyaasadiisu ahayd. Masarna waxay rabtay inay Soomaaliya iyo Etoobiya marna aysan isu soo dhowaan. Marka Masar iyo Jabuuti baa waxay qalqaaliyeen in shirkii Qaahira la isugu tago. Waxaa la isugu geeyey Xuseen Caydiid oo markaas Salballaar madax ka ahaa, iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Gani iyo Cali Mahdi iyo qorshihii. Marka waxaa soo baxay in dowladdii Masar ay tiraahdo si bareer ah, Daarood waa laydinka adkaaday, waa inaad aqbashaan in laydinka adkaaday si Soomaaliya dowlad loogu dhiso. Qoladan Somalilandna waa la kaadiyey oo iyaga cid lagama kaxayn, oo markii qolyahani heshiiyaan koonfurta waxaa lagu talagelayay in markaa qoladan Somalilandna hawsha la soo geliyo. Odayaashii dhinacan beelaha Daarood matalayay oo saddex oday, Cabdulaahi iyo Gabyow iyo Gaani, arrintii waa u cuntami weyday.
Dowladda Jabuuti aragtidii Masar iyo iyagu isku dhinac bay noqdeen. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha waxaa yeelanayaa Hawiye, Somaliland waxaa la siinayaa Isaaq, waxaanu siinaynaa ra-iisul wasaaraha, Raxanweyn waxay qaadanayaan ra-iisul baarlamaanka, idinkana waxaa laydin siinaya wasiirada eedaa iyo waxay la mida si Soomaaliya. Marka waa inaad aqbashaan in la idinka adkaaday, Soomaaliyana xalkeedu uu ku jiro in la isaqbalo. War annaga cidina nagama adkaan, ayaa idinku yiri waa laydinka adkaaday? Maya, saas weeye. Odayaashii arrintii markay diideen, dowladdii Masar waaxda nabad sugiddu, hay-adda nabad sugiddu waxay ku talagaleen inay saddexdan khaarijiyaan: Cabdullaahi Yuusuf, Gabyow iyo Gaani. Nimankaasi xaaladdii markay ka war heleen waa fakadeen, waxay galeen safaaradda Etoobiya. Waxaa la yidhaahdaa marka xataa in la sumeeyey ragga qaarkiisoo suntaasi waxyeello gaarsiisay, uu ka mid yahay Aadan Gabyo, oo markii uu wuu xanuunsaday dabcan, markii dambena sida la qiyaaso waxyeeladii ka soo gaadhay suntaasuu sababsadaa la yidhaahdaa. Marka Cabdulaahi gruubkaasi ay ka soo noqdeen Masar, qayladhaan bay keeneen. Meesha keliya oo wax laga yegleeli karayna waxay ahayd 97kii markay soo laabteen, meesha keliya wax laga yegleeli karay waxay ahayd goboladan Waqooyi Bari gaar ahaan. Markaasaa waxaa la abaabulay in Puntland la dhiso oo lagu dhiso Daaroodka deegaankan goboladan degan in la mideeyo, isaga maamul loo sameeyo, qorshe loo dejiyo, kadibna Kismaayo iyo Gedo iyagana markaas la aado. Qolo walba Soomaali bal intay isu soo xiisaysana la yidhaha reer walba reer ka xogroon yahay ha jira hadduu rabo, laakiin meelaheenna aynu kala joogno.
Oo warkii Masari ahaa dad baa laga adkaaday.
Dad baa laga adkaaday la beeniyo.
Waa hagaag. Waxay inoo joogtaa maanta soo laabashadii wafdigii gobolada Waqooyi Bari ka aaday shirkii Qaahira iyo qayladhaantii ay keeneen. Waa qaybta saddexaad baa maanta intaa ku eg. Qaybta afraad ayaan isugu imaan doono.